Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayay meel kastoo dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo maadadeeni biologyga. Waxaynu maanta ka qaadi doonaa, insha Allahu tacaala, hadduu la yidhaahdo cell and microscope. Waa unuga iyo qalabka microscopeka loo isticmaalo in lagu eego, muxuu ahaye, noolayaasha ilma aragtiga, af Soomaali ahaana loo yaqaano weyneysada ama weyniyaha. Ugu horeyn waxaan isleegi doonaa horta waa maxay cell ama waa maxay unugu, imisuu u qeybsamaa, mid kasta imise organelles ama ka koobantay waa maxay. Tusaalayaal ayaynu sidoo kale kasoo qaadan doonaa. Waxaa kaleynu qaadan doonaa aragtida cellka iyo unuga iyo aragtida waxay noo sheegayso iyo ciddii soo saartay. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay kusoo dhawaada marka hore cashirka. Waaya, ugu horeyn, what's a cell? Waa maxay unug? Cell, unugu, is the smallest structural and functional unit of living organisms. Cellku ama unugu is the smallest structural, qaab dhismeed ahaan ama structure ahaan, waa waxwey smallest unit, waa halbeega ugu yar shaqa ahaan iyo qaab dhismeed ahaanba. Structural and functional unit waa smallest unit, waa halbeega ugu yar qaab dhismeed ahaan iyo shaqa ahaanba marka la eegayo. Marka qaab dhismeedka uu leeyahay, structureka shay uu leeyahay, iyo marka la eegayo shaqada uu qabanayo, halbeega ugu yar ee noolayaashu ay ka kooban yihiin ama living organismsku ay ka kooban yihiin ama uu noolahu ka kooban yahay ayaa loo yaqaanaa cell. Waxaan filaya inaad ila fahanteen. Waa halbeega ugu yar shaqa ahaan iyo qaab dhismeed ahaan ee uu nooluhu ka kooban yahay ayaa loo yaqaanaa maxay? Cell. Aan ku celiyo: cell is the smallest structural and functional unit. Waa halbeega ugu yar qaab dhismeed ahaan, structure ahaan, and functional iyo shaqa ahaanba, of living organisms, ee noolayaashu ay ka kooban yihiin. Haddaba all living things, dhammaan noolayaashu, are made up of, waxay ka kooban yihiin, one or more cells, hal iyo wax ka badan oo maxay? Oo unugya. Plants, dhirta, and animals, iyo xayawaanada, with just one cell, hal unug leh, are called, waxaa loo yaqaana, unicellular organisms. Noolayaal maxay? Hal unugley. Noolayaal maxay? Hal unugleya baa la idhahdaa. Waxaana tusaale inoogu filan, for example, waxa tusaale inoogu filan amoebada, amoeba. Waayahay, multicellular organisms, noolayaasha unugyo badanleyda, are made up of, waxay ka samaysan yihiin, a number of cells, tirooyin maxay? Unugya, macnaa unugyo fara badan ayay ka samaysan yihiin. Adanka ayaa are multicellular, ayaa maxay? Unugyo badan leeyahay. And half million, waxaanu leeyahay half, wuxuu leeyahay millions of cells, unug maxay? Malaayiin unugyaabuu leeyahay bini-aadanku. Marka waxa lagu yiri unugyadu markaa labay kala noqdaan marka loo eegayo laba dhinaca, muxuu ahaaye, xagga loo eegayo unugyada ay ka kooban yihiin. Marka haddii unugu uu leeyahay hal, waxaan jeclaa cellka uu ka kooban yahay haddii la eegayo, haddii unugu hal unugley uu yahay, bimacnaa hal unug oo keliya uu leeyahay, one cell oo keliya hadduu ka kooban yahay ama uu leeyahay, waxaa la odhanaya unicellular organism. Haddii unugu markaa uu yahay unugyo badanley oo unugyo fara badan uu jirkiisu ka kooban yahay ama waxaweye qaabdhismeedkiisu ka kooban yahay, wuxuu noqonayaa markaa multicellular organism buu noqonaya, noole unugyo badanley ayuu noqonaya. Marka bini-aadanka ay isagana tusaale inoogu furan. Intaynagu xigta waxa weye what's the cell theory? Waa maxay aragtida unugu? Aragtida unuga ayaynu isleegi doonaa. Haddaba waxa uhi cell theory, aragtida unuga, was introduced by bimacnaa waxaa soo bandhigay oo sheegay ama tilmaamay kow saddexda nin: Theodor Schwann, ninkaa la odhan jiray Theodor Schwann, oo ahaa, muxuu ahaayey, nin Jarmala oo saynisyahana oo ku takhasusay oo welibana zoologist ahaa, cilmiga waxa weeye zoologyga ama cilmiga xayawaanada ku takhasusay, who observed, kaasoo waxa weeye arkay, the tissues, in nudaha, of animals, xayawaanadu, had, ay leeyihiin, cells, unugyo, bimacnaa unugyo ay ka kooban yihiin ama unugyo maxay ay leedahay. Bimacnaa tissueska Noolayaashu ama animalsku ay leeyihiin maxay, muxuu ahayey, cells ayuu isagu ogaaday 1839-kii. Waxaa kaloo ku xigay ninka aragtida theory, cell theory soo saaray, isaguna kamid ahaa Matthias, muxuu ninka la odhan jiray Matthias Schleiden. Marka Matthias Schleiden isagu wuxuu ahaa botanist bu, waa nin ku takhasusay isagoo cilmiga dhiraha ama dhirta, plantska, who observed, kaasoo isaguna tilmaamay ama arkay, macnaa isagu wuxuu arkay ama uu sheegay that tissues, in muxuu ahaa, nudaha of plants, dhirtu, had cells, ay unugya leeyihiin, bimacnaa ay unugya leeyihiin ama unugya ka kooban tahay. 1845-kii isaguna tilmaamay. Ninka saddexaadna wuxuu ahaa Rudolf Virchow nin la odhan jiray. Markaa isagu reported, waxa uu isagu sheegay that every living thing, in noolo kasta, is made up of, uu ka samaysan yahay, cells, unugyo, and that these cells, unugyadaasina, must come from, ay ka yimaadeen, other cells, unugyo kale. Macnaa wuxuu isagu tilmaamay in noolo kasta waa maxay uu ka samaysan yahay maxay? Cells. Cellska unugyadaasina waa maxay ay unugyo kale ka yimaadeen ayuu tilmaamay. Marka aragtida haddaynu soo koobno, ninka la idhaahdo Theodor Schwann isagu wuxuu tilmaamay ee zoologistiga ahayd in nudaha animalsku ay ka kooban yihiin cells. Matthias Schleidenna isaguna wuxuu tilmaamay in muxuu ahaye tissueska plantska, dhirtu, ay cells ka kooban yihiin. Bimacnaa dhammaantood waxay wada tilmaameen in noolayaashu ay ka kooban yihiin maxay? Cells. Rudolf Virchowna isaguna wuxuu tilmaamay in noolo kasta uu ka kooban yahay cells, cellskaasina ay ka yimaadeen maxay? Cells kale. Taasuu noo tilmaamay. Waayahay, haddaba aragtida muxuu ahay unugu maxay noo sheegaysaa? Cell theory states, waxay noo sheegaysaa, that all living things, in dhammaan noolayaashu, are made up of, ay ka samaysan yihiin, one or more cells, hal iyo wax ka badan oo unugya. Qodobka labaad inoo sheegaya waxa cells, unugyadu, are the basic unit, waa halbeega ugu yar ama ugu of structure, qaab dhismeed ahaan, and function, iyo shaqo ahaan, in organism, ee nooluhu ka kooban yahay. Haddaynu si kale u dhigno, smallest unit waa halbeega ugu yar of life, nolosha. Macnaha waa halbeega ugu hooseeya ama basica u ah muxuu ahaye structureka ama qaab dhismeed ahaan marka laga hadlayo iyo shaqa ahaan, function ahaan. Nooluhu wuxuu ka kooban yahay, waxa ugu yara uu ka kooban yahay ayaa loo yaqaanaa maxay? Cell la yidhaahdo. All cells, dhammaan unugyadu. Waxaa kale inoo sheegaysaa cell theory, aragtida waxa weeye muxuu ahaye cellku, all cells, dhammaan unugyadu, come from, inay ka yimaadeen, pre-existing cells, unugyo hore u jiray, unugyaha hore u jiray.
Waay, haddaynu eegno types of cell, noocyada cellka ama unuga. Cellka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Loo qaybiyaa prokaryotic cell iyo eukaryotic cell. Marka prokaryotic cellku waa inta badan waa noolayaasha muxuu ahaye hal unugleyda ama unicellular organismska loo yaqaano. Marka unicellular organismka waxa tusaale markaa noogu filan oo prokaryotic cell ah inta badan lagu waxa tusaale loo soo qaataa bacterial cellka ama waxa weye unuga bacteriyada. Marka inta badan prokaryotic cellku waxa uu kaga duwan yahay eukaryotic cellka, iyagu ma laha true nucleus, sidoo kale ma laha nuclear membrane ma laha. Marka nuclear membrane ma laha ama nuclear ama nucleoli ma laha. Marka iyaga waxaa la dhahdaa prokaryotic cell baa la dhahaa prokaryotic cell. Eukaryotic cellkana iyagu waxa weye waa unugyo badaleyo, waa multicellular organisms weeyaan iyagu. Marka inta badan iyaguna waxa weye iyagu nuclear marka membrane bound organelles way leeyihin iyagu. Waxay leeyihin maxay? Membrane bound organelles way leeyihin. Sidoo kale waxay leeyihin maxay? Nucleusna way leeyihin iyagu, oo bu'di way leeyihin, bu'di way ku taalaa ama nucleus sida imika sawirka ka muuqata. Marka prokaryotic cellkana waxaa tusaale inoogu filan maxay? Bacteriada cellka, bacteria cellka. Eukaryotic cellkana waxaynu tusaale isagana usoo qaadanaa animal cellka oo ama unuga xayawaanka, waa kan inoo muuqda, kan inoo muuqda. Marka waxa keliya ku kala duwan yahay waxa weye midna waxa weye nucleus iyo waxa weye muxuu ahaaye membrane bound organelles buu leeyahay, midna ma laha, midna ma laha. Marka prokaryotic cellku iyagu waa maxay? Have no true nucleus and no nuclear membrane or nucleoli. Eukaryotic cellkuna waa maxay? Iyagu waxay leeyihin consist of, waa maxay? Waxay ka kooban yihiin true nucleus with nuclear membrane and nucleoli. Waxaana true nucleus bay leeyihiin, nucleus waxa wey nucleoligii iyo nucleus ba wax wey ay ku yaalaan. Intaasay ku kala duwan yihiin. Marka Haddii markaa aynu dee sii barbar dhignana ama labadan kelmadood aynu eegna laftoodana, pro maxaa looga jeedaa? Una maxaa looga jeedaa? Karyoticna maxaa looga jeedaa? Marka haddii labada ereyaha ugu horeeya, prokaryotic iyo kelmadda waxa markaa waxay ka kooban tahay tan hore ama prokaryotic cellku waxay ka kooban yihiin pro iyo karyo. Marka pro macnaheedu waxa waa before, karyona macnaheedu waxa weeye waa nucleus. Marka before nucleus weeye ayaa tusaale looga jeeda. Euna waxa weye macnaheedu waa true, karyona waa maxay? Waa nucleus. Marka true nucleus weeyaan kani waa maxay? Waa sidii hore soo tilmaamnay. Kana waxa weye waa before nucleus. Marka tusaale waxay noogu filan baynu bacteria cellka ama unuga waxa weye bacteriyada oo ka halka nooga muuqday. Marka tusaale bacteria cellka noocaas u eg.
Marka eukaryotic cell iyo prokaryotic cell waad kala garanaysa iyagana. Waxaynu eegi doonaa cell parts and cell structure, unuga laftiisu qeybaha u qeybsamo iyo qaab dhismeedka unuga. Haddaba cellku waxaa kaloo u qeybsama marka la eegi dhan kale animal cell iyo plant cell, bimacnaa unug xayawaan iyo unug dhir, unuga dhirta iyo unuga xayawaanada. Marka plant cell waa animal cell waa unuga xayawaanka, plant cellna waa unuga dhirta. Marka labadooda ayaynu isbarbar dhigi doonaa, eegi doonaa. Xagga sawir ahaan haddaynu isbarbar dhigno, sawirkoodu waa kan inoo muuqda, waxyaaba ay ka kooban yihiin ama organelleska gudaha ugu jira. Ugu horeyn horta waxa ugu sareeya oo xagga ugu sareysa maraya cell membraneka. Cell membranku waa xuubka unuga ku wareegsan, xuubka ku wareegsan weeyaan. Waxaa kusii xiga cytoplasmka. Cytoplasmku waa meeshan bannaan ee dhammaan xubnaha yaryar organellesku ay ka buuxaan. Organelleska markaa meesha ku jira waxaa kamid a nucleustii, bu'dii, nucleolus baa kamid a, bu'yaradii, nuclear envelope oo waxa weeye xuubkii bu'da. Waxaa kaloo kamid a smooth endoplasmic reticulumkii, rough endoplasmic reticulumkii, ribosomyadii, Golgi bodygii ama Golgi apparatuskii, mitochondria, vacuolekii, lysosomeski, waxaas, centrosomekii, dhammaantood waa maxay? Waxa weye waa organelles ku dhex jira meesha ballaadhan ee bannaan ee waxa weeye la yidhaahdo cytoplasmka. Marka waa kan, waa animal cellkii, waa unugii xayawaanka. Unuga dhirtuna oo sidaas leeg, isaguna wuxuu ka koobaya organelles. Isagana waxa weye cell wallka ayaa isaga ku wareegsan. Marka cytoplasmkuna waa kaas, waa lamid, meelaha qaar iskaga mid yihiin baa jirta. Centromkii baa kamid a, rough ER kii, smooth ER kii, ribosomyadii, Golgi bodygii, mitochondria, chloroplast, nuclear membrane, nucleolus, nucleustii, vacuolekii, cell membranekii, dhammaan waa maxay? Macnaa waxay dhammaantood waxay ka kooban yihiin iyaguna organelles bay ka kooban yihiin. Marka plant cellkuna isaguna organelles buu ka kooban yahay, organelleska gudaha ugu jira dhammaantood waynu isla eegi doonaa markaas. Marka waxaynu bal isla eegi doonaa animal cellka iyo plant cellka waxay ku yaro kala duwan yihiin, farqiga u yar dhexeeya. Animal cellka marka la eego, isagu wuu ka yaryahay marka plant cellka la eego, waa smaller. Plant cellkuna waa large, larger weeyaan, uu weyn yahay. No cell wall, isagu wax gidaar unugeeda ma laha animal cellku kani, laakiin cell wall wuu leeyahay, gidaar unugeed. Nucleustu isaga bartanka ayay ku taalaa, muxuu ahaye, animal cellka. Plant cellkana nucleustu waxay ku taalaa side ama dhinac bay kaga taalaa. Haddaad eegtay imika sawirka, dhinac bay kaga taalaa. Kanna waxay kaga taalaa maxay? Bartanka. Many vacuoles, isagu wuxuu leeyahay daldaloolo fara badan. Vacuolesku waa daldaloolo, waa daloolo. Marka kana wuxuu leeyahay one vacuole, hal daloolo keliya. Cannot synthesize nutrients, wax nafaqooyina meesha lagu sameeyaa ma jirto. Kana waa maxay? Synthesizes nutrients, waa maxay? Nafaqooyinka waa maxay? Uu samaystaa, bimacnaa waa meesha isagu uu sameeyaa waxa isaga nafaqooyinka isagaa samaystaa. Bimacnaa dhirtu animal plant cellku waa maxay? Isagaana waxa weye wixii nutrients sameeya, kana nutrients isaguma sameeya. Haddaynu eegno haddaba qaybihii wuxuu cellku ka koobnaa, plant cell ha noqdo ama animal cell, qaar ka midana af Soomaali ku eegi doonaa. Nucleusta waxaa la dhahaa af Soomaali ahaan bu baa la dhahdaa. Nucleolustna waa bu'yaradii. Cell membraneka waa xuubka unuga. Vacuoleka waa daloolkii. Mitochondriada waa xarunta tamarta. Smooth ER ama loo soo gaabiyey smooth endoplasmic reticulumkii waa iloloplasma gudeed siman. Smooth macna waa siman.
Endoplasmic reticulum waa iliila plasma gudeed. Rough endoplasmic reticulumkuna waa iliila plasma gudeed qaablaawa ama waxa weye aan sinayn oo rough ah. Nuclear membrane-kuna waxa waa xuubka bu'da ku wareegsan. Chloroplastigu waa cagaarsidii, isagu inta badan dhirta isticmaasha. Cell wallkuna waa gidaarka unuga oo dhirta isticmaasha. Chlorophyllkuna waa cagaariye oo dhirta isticmaasha.